Boqolaal ka mid ah dhallinyarada Muqdisho ee darawaliinta ka ah gaadiidka bajaajta ayaa isugu soo baxay qaybo ka mid ah Muqdisho si ay u muujiyaan cabashooyin ay ka qabaan adeegsiga waddooyinka Muqdisho, kuwaas oo ay qaarkood fadhiisteen biyo. Dibadbaxayaasha ayaa xirtay qaybo ka mid ah waddooyinka Muqdisho, waxaana ka mid ah jidadka soo gala Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Dadkan qaarkood ayaana la hadlay TV-ga Universal.
Waxaan u sheegayaa dowladda uga cabanayaa saaka aniga waxaan soo goostay minishiibiyo laba warqadaan wataa, $30 saaka dhiibay. Jidkan waa iga xiraya, meel aan maramaysto. Meesha aan goostay waa laba dhagax, wasaqaa buuxdo, sidoo kale naasaab wasaqaa buuxdo, Ceelqalow sidoo kale biyaa buuxo, meelaan maraa laha aniga. Waa aragtay ifka xalal balaagsi, meelaan maraa lahay, meel kasta aan waa mari lahay, biyaa maraa. Waxaan u bannaan baxaynaa oon dowladda ka codsanaynaa inuu duqa magaalada noo yimaado. Haddoo sima annaga jid furi mayno, sida u xirnahay ilaa caawa joogaynaa. Diyaar waxaan nahay ilaa maanta shaqadeenna aan joojino.
Meelaan ku shaqaysana ma haysano, waa ilma u soo baxnay, saasuu sheegay dowladda.
Waxaan ka haraa dowladda Soomaaliya, waxaan uga caawinaynaa unuka cashuuraa bixinaa, wax kaasaan dhiibnaa. Waddooyinka way xar yihiin, qaar biyo xari, qaar dhagax xari, qaar askar ay lacag nooga qaato istaajiso. Waxaa kaloo rabnaa sidoo kale waddooyinka sida wadnahoo kale baabuur ku tare in lagu soo fasaxay, waddooyinkii way xar yihiin. Dowladda waxaan uga caawinaya waddooyin noo furaano oo biyaha meelaha mataqaanaa meelaha biyaha ay xareeni dhibaatada nala qaado, cashuurta inuu qaado dib noola soo celiyo, cashuurta meelo kale laga bixin naga dhaafo, dib noola soo celiyo. Sidoo kale magaalada maalintii unu ku tarna ka marnaa, baabuur weyn ka marnaanay, waddada wadnaha waa xiran tahay, soddonka waa xiran tahay, midda kale haba sheegimo.
Waxaa ka cabanaynaa waddooyinkii xiran iyo lacag nagala qaadaya. Hadda aniga waxaa wadaa wasaaradda gaadiidka ka imaada, buuga cashuur laga qaadaa $15 dhiib, waddaa mareena male, meel walba way xiran yihiin. Maxaa ka codsanaynaa dowladda inay waddada furaan. Wabillahi tawfiiq.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.